Waxaan rabaa laba kelmadood inaan midna ree Yucub idhaahdo, midna dowlad deegaanka idhaahdo. Ree Yucubow, safarku waa dheer yahay.
Micnaha ka dambeeyo in magacaabitan la sameeyo, magacaabid keliya maahee, mihnad weyn baa ka dambayso. Waxayna u dhigan tahay in maamulka suuban ee dowladeed la dhaadhiciyo, la daadajiyo.
Munaasabadda soo dhoweynta maamulka magaalada Yucub oo ka mid a goobaha dhowaan lagu biiriyey qaabdhismeedkii lagu ballaarinaya deegaanka ayaa ka qabsoontay magaalada Yucub. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan, xildhibaano ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, wadamada Soomaaliya iyo Kenya, maamulka gobolka Doolo, odayaal dhaqameed iyo weliba sidoo kale marti sharaf kala duwan. Munaasabadan ayaa halkudhig looga dhigay "Bulshada maamulka magaalada Yucub waxay si buuxda u taageeraysaa gurguurashaaga cadaaladda, sinaanta iyo haldoorka qarniga ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxmed Cumar." Mas-uuliyiinta heer deegaan ka soo qaybgala xafladani ayaa sheegay in maamulka magaaladani Yucub ee mudnaad, islamarkaana yeeshay mudnaantii ay lahayd, ayna ku timid dadaalka iyo maalgashiga ay sameeyeen bulshada magaalada, ayna u qalantay qaab dhismeedka cusub.
Waxaan halkan maanta u fadhinaa ibafurka ama daahfurka maamul magaalada Yucub. Runtii waa maamul macni waa nimco inoo soo korodhay wey. Nimcada marka waa inaan ku shukrino weeye, wixii nusqaanana inaan ka ilaalino wey. Marka maamul magaaladaas waan soo dhaweynaynaa. Gobolka Doolo qaab dhismeedkii ugu dambeeyey gobolka gobollada ugu badan buu ahaa. Afar maamul magaalo laga soo bilaabo Mirqaan, Gallaadi, Wardheer, Yucub, afar maamul magaalo iyo laba degmo oo Duuban iyo maaragtay Shaxda Buuhoodlaa. Marka markii sidaa loo eego, waxaa weeye waa saami aad u weyn buu ka helay qaab dhismeedkii ugu dambeeyey. In yaroo dardaaran baan kusoo gebagabaynaya intaasi. Waxaa weeye maamul magaalo waan helay, laakiin maamul magaalada mas-uuliyaad baa la socda, xil ina fuulay baa la socda. Ma aha keliya wax soo kordhay oo keliya ma aha, ama resource u soo kordhay magaalada ma aha. Waxaa weeye mas-uuliyaad iyo xil baa yaa inagu soo kordhay. Mas-uuliyaadka waxaa number one ka ah magaaladu waa inay center ka guurto, ay u guurto maamul magaalo u guurto wey. Waa inay isxilqaanto maanta laga bilaabo. Waxyaabaha isku xilqaamaysa waxaa kow ka ah cidda gacanta ku dhigaysa ee maamulaysa waa inay noqoto cid aynu u xulannay capacity-ga iyo kartida ay u leedahay inay hogaamiso. Midda taa xigta waxaa weeye dee mas-uuliyadda ina fuuli doonto waxaa weeye magaaladu waa inay canshuurtii soo saarta wey, waa inay canshuurtii looga baahnaa soo saarta wey, si ay maamul magaalo u noqoto. Waxaan oo dhan iyo barwaaqadan iyo nimcadan aan haysana nabaddaa sal u ah, nabaddaa sal u ah. Dowladda lafteedu mayna shaqayn karteen oo dadkeeda mayna u adeegi karteen haddii ayna nabadi jirin. Waxa aynu ku noolnahay waa nabaddaa weeye. Marka nabadda inaynu adkayno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo maamulka magaalada Yucub oo runtii ah meel u qalantay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maamul magaalo marka laga hadlayo waxaa weeyaan in la hormariyo nolosha iyo aagaas waxa ka jira oo dhan weeyaan. Maamul magaalo wuxuu ka shaqaynayaa horumar badan oo aysan degmadu ka shaqaynin. Waxaa laga shaqaynayaa in la maamulo oo la maareeyo dhulka magaaladaas ku yaala. Waxaa laga shaqaynayaa bilicda iyo nadaafadda magaaladaas. Waxaa laga shaqaynayaa shaqa abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha ee magaaladaas ama bulshada ku nool magaaladaas. Waxaa la hormarinayaa dhismaha, waxaa la hormarinayaa maalgelinta. Iyadoo taas laga duulayo ayaa waxaa la ansixiyey 25 maamul magaalo, halka laga ansixiyey 14 degmo oo keliya. Magaalo waxay sahashaa dadka in laisku yimaado, aqliga, aqoonta, cilmiga iyo dhaqaalahaba intii la mideeyo in horumar loo tallaabsado. Waxaan idin leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo reer Yucub.
Waxay ku tusinaysaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu inay u taagan tahay ka jawaabidda baahida bulshada, ayada oo lagu salaynayo daraasaad iyo cadaalad intaba ayadoo lagu salaynayo. Sidaa darteed waxaa marba lagama maarmaan ah bulshada maamul magaalooyinka iyo gobolku inta structureka dowladdu ay jirto waa la ansixin doonaa, degmooyin badanna waa la ansixin doonaa, maamul magaalo badanna waa la ansixin doonaa. Deegaankeennu intuu jirana marba tallaabada la qaado, sidii tallaabooyinka loo qaaday baa loo qaadi doonaa, ayadoo oo daraasaadka hadda kuwa lagu saleeyey laga duulayo cadaaladda iyo sida wax loo qaybinayo iyo resourcega sida loo helayay.
Inuu isku mid noqdo intaba dadku ay u sinaadaan ayaa hadduu Ilahaydma la samayn doonaa.
Bulshooyinta Yucub laba kelmadood baan odhanayaa. Yucub waa magaalo weyn, waa caasimad, waa inaad noqotaan gogashii Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah waa inuu ku soo hirin karo, qof kasta oo muwaadina waa inuu ku soo xisaabtami karo, islamarkaana degi karo, ku noolaan karo, ka ganacsan karo, kana shaqaysan karo. Haddaanan horumar innaga aanaan bilaabinne, waxaa weeye dowladda keligeed kuma filnaan doonto Yucub. Waxaa la rabaa marka ganacsatada gaar ahaan nooga timid Kenya, Nairobi gaar ahaan iyo Wajeer, inay ku xisaabtamaan oy maalgeliyaan, iyo siyaasiyiinta xildhibaanada ka soo jeeda beeshan ama degme ama maamul magaaladan, in wax allaale oo ay tari karaan, ay ku caawin karaan, ay ku garab istaagi karaan, hadday horumar noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday hal abuur noqoto, hadday maskax noqoto, hadday fikir noqoto, intaba inaad la garab istaagtaan si maanta halka aan taagannahay aan oga sii tallaabsanno. Maamulka magaalada Yucub dhagaxdhigii ugu horreeyey oo ah saylad ballaadhan oo mashruuc ahaan ah, oo saylad bas maahane, xoolaha meesha harsan lahaayeen, xoolaha meeshii lagu quudin lahaa, xoolaha meeshii laga waraabin lahaa iyo saylidda xoolaha lagu gadan lahaa oo ballaaran oo ku bixaysa lacag ka badan 70 milyan ama 80 milyan ba qiyaasta in la dhagax dhigi doono waa la yidhahdo. Intaa kuma koobnaan doonto horumarka iyo dhagaxdhiga, waxaan rajaynayaa inuu isdaba socon doono.
Xildhibaan Maxamed Cadow oo ka tirsan xildhibaanada Kenya iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed oo ka tirsan isna xildhibaanada Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadan ayaa mahadnaq u jeeday xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo qaabdhismeedka cusub ee lagu soo kordhiyay deegaanka Soomaalida.
Inaan idinkala qayb gallo xafladda iyo farxadda iyo horumarka aad ku tallaabsateen. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan midna ree Yucub idhaahdo, midna dowlad deegaanka idhaahdo. Ree Yucubow, safarku waa dheer yahay aad qaadeen hadda. Ilaahay baa ku mahadsan, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Tallaabadaa la qaaday waxaa la rabaa safarku dheeraa in lagu sii socdo, in ismaamul magaalo ama council waxa la yidhaahdo la helo waa wax weyn, wax sahlan ma aha. Ciyaar ciyaar iyo idinku gelin. Marka inaad council haysataan macnaheedu waxa weeye safarkii baa idin bilowday. Safarkaasee lagu gaari karaa? Waxaa ugu horreeya nabadgelyada.
Hambalyo maanta maamulka magaalada aan u dabaaldegayno waa mid aad in badan u soo samirteen, waanaad mudan tihiin. Hambalyaadan idin leeyahay. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa dhammaan deegaanka Soomaalida waddanka Ethiopia, intii loo magacaabay gobol iyo intii loo magacaabay degmo iyo intii maamul magaalo loo magacaabay, dhammaantood waan hambalyaynayaa iyaguna. Micnaha ka dambeeyo in magacaabitan la sameeyo magacaabid keliya ma ahee, mihnad weyn baa ka dambayso. Waxayna u dhigan tahay in maamulka suuban ee dawladeed la dhaadhiciyo, la daadajiyo oo la gaarsiiyo shacabku hadba meesha uu joogo. Taasay ka dhigan tahay in shacabka loo dhoweeyo adeegga dawladda. Marka waa arrin dawladnimada aad ugu weyn oo ah in qof walba meesha uu joogo uu ku dareemo adeegga iyo joogitaanka dawladeed. Labada farriina idinkaga tegaya reer Yucub iyo dhammaan deegaanka Soomaalida waddanka Ethiopia waxaa weeyaan, marka ugu horraysa, midnimo. Ummad midaysan baa meel gaadha. Midnimo inaad ku dadaashaan, iswalaalaysataan, ku dadaashaan mid walba inuu qofka kala taageero, dawladda la garab istaago oo taageero buuxda loo muujiyo. Tan xigtana waxbarashada iyo cilmiga in lagu dadaalo.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay odayaal dhaqameedkii kala duwanaa ee ka soo qaybgay munaasabadani.
Waxaan u mahad celinaynaa dowlad deegaanka sababta u noqday inaan isu nimaadno ee madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar uu madaxweynaha u yahay ee xustay maanta Yucub waxay mudnayd yaan marka koowaad u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladaha deriska dadka ka yimid deegaankaba ha u dhasheene een qaarkood weligood arag ee inta badan inaga maqnaa ee kalgacayl maanta la yimid, waan u mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Inaan ka soo qayb galo xafladdantada qiimaha iyo qaayaha badan oo si gaara aan u dareemayo gobolkii halganka, magaaladii halganka Yucub inay maanta hesho council, maamul magaalo. Inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay, waana bogaadinayaa, waana idin hambalyaynayaa.
Meeshan hadal badan ma yaallo, hambaliyaa taalla. Intaa kadib, Yucubow, meel waqti fiican baad ku soo aadeen oo nasiibkiinu Ilaahay keenay. Dhulka dhaxareed baa taalla, madaxdii deegaanka iyo tii derisyaduna way isu yimaadeen. Marka waxaa u timaadeen meeshii qurux badan oo dawladu ka dhisantao maamulo laga bixinayo kawsallo. Marka soo dhowaada annaga Yucubow, magaalada hala dhiso.
Kama abaaldhacayno, waan garab taagannahay. Dowladda deegaanka Soomaaliduna ha waarto, ha waarto, ha jirto, cadowgeeda ha jabo. Taasuna waa taata kale. Ismaamulka councilka Yucub, 100% aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Marka kale waxaa weeye councilkan soo kordhay ee Yucub, waa idin garab taagannahay, walaalihiin baan nahay, waa idin garab taagannahay.